Bismillaah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Waa runtaa waaye, waana ku mahadsantahay inaad su-aashaa weydiisid. Waxaan shalay 8-dii subaxnimo aanu imid ilaa iyo 5-tii iyo barkii aan ugu tegey waxay tahay inaan khudbadaha musharaxiinta dadka xafiiska madaxweynaha doonayo si wadajir ah u dhegaysto. Tiiti la mid ah ayaan maanta haddana waxaan jeclahay, hadduu Allah wadal ogolaado, inaan musharaxiinta dhiman xilka xafiiska madaxweynaha doonayo oo 19-ka ah oo ayagana maanta la qabanayo khudbadahooda inaan dhegaysto, insha Allah. Markaas ka bacdi ayaa waxaan isleeyahay waxaan u dhegaysanayo oo intaasina juhdiga iyo waqtiga aan u gelinayna waxay tahay in maanta nin weliba oo musharax ah oo madaxweyne ah oo doonayo dadkan iyo dalkan inuu xukumo, waxtarkiisa kii ku habboon ku noqon lahaa ee macnaha waxgiisa qiimeyntiisa inaanu si dhegaysto oo dhegay ku wada shubto oo aanan kaabsaamin. Xildhibaanadana sharafta leh ee golaha shacabkana waxaa laga raba waxay tahay in ay musharaxiinto dhan 39-ka xubnood sidaas si la mid ah ay ugu dhegaystaan. Kadib ninka ay is yidhaahdaan ninkan ayaa dalka badbaadi kara iyo dadka oo ummadda Soomaaliyeed samata bixin kara, in tawfiiqda Allahna waafajiya, ka bacdi ku tawfiiqna hadduu Allah wada ogolaado. Waxaan rajaynayaa mas-uul kheyr qaba oo dalka iyo dadka u habboon inuu meesha ka soo baxo hadduu Allah wada ogolaado, insha Allah. Ilahina hana waafajiyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.